Siyaasi si weyn looga yaqaanay dalka Hindiya oo Muslim ahaa ayaa lagu dilay caasimadda ganacsiga ee dalkaasi ee Mumbai, waxaana dilkiisu uu ku soo beegmay toddobaadyo ka hor marka la qabanayo doorashada gobolka Maharashtra, iyadoo boolisku ay bilaabeen baadhitaan. Baba Sidiiqi oo ahaa 66 jir, saddex jeer noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hindiya, sidoo kale marna ahaa wasiirka qaabilsan gobolka Maharashtra, ayaa dhowr xabadood lagu dhuftay isagoo hortaagan xafiis uu leeyahay wiilkiisa oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka gobolka. Sidiiqi oo ka tirsanaan jiray in badan xisbiga mucaaradka ee Congress ayaa dhowaan ku biiray xisbiga Nationalist Congress oo ka mid ah isbahaysiga xukume Hindiya ee uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Narendra Modi. Xisbigani uu ka tirsanaa waa ka maamula magaalada Mumbai iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Maharashtra. Boolisku waxay sheegeen inay qabteen laba qof oo la tuhunsan yahay. Baba Sidiiqi waxa uu xidhiidh dhow la lahaa xidigaha aflaamta ee Hollywood oo uu ka mid yahay Salman Khan, iyadoo marar badan la arkay isagoo kulama kula jira dadka caanka ah ee ka tirsan Bollywood. Waxa uu ahaa nin firfircoon oo si weyn ay u taqaanay bulshada magaalada Mumbai. Dilkiisa waxaa cambaaraysay dowladda Hindiya oo sheegtay in sharciga la hor keeni doono kuwii dilay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.